Horta boosoonaha maanta shirka iska dhacay waa nagu cusub yahay, meel nagu cusub ay ahayd, laakiin kuma filna. NF ma aha TV dowladda ay leedahay keliya iyo kaamarada baarlamaanka keliya, waayo dadka kan waxa aan ku jirnaa oon ka shaqaynaynaa waa siyaasad. Qof baa hadalkiisa aan la jeclaysan karin, muhiimna dalka u ah oo laga goyn karaa. Marka saxaafadda madaxa bannaan muhiim waay. Haddii xataa boosoonaha yar iyo marsiya ay jirto, waa in live laga dhigaa si ay ugu qaataan TV iyadoo la hadlayo oo live markay tahay, markaa lama goyn karo. Way heli karaan TV-da kale. Intaad samaacadaada iyo TV-gaaga meel dhigataas aad livekaas ka duuban kartaa, aad ka samaysan kartaa. Marka sinaba suurtagal uma noqonayso in TV-ga qaranka keligii ayaa baarlamaanka warka soo tabanaya la yiraha ama baarlamaanka kaamarada baarlamaanka keliya soo tabanaysa. Taas sharci noqon mayso. Tan kale kuma qanci doonaan xildhibaanadu arrintaas iyadaa, laakiin waan ka xumahay haddii muxuu ahay boosoonaha yar awgeed bahda saxaafadda loogu diiday.